Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku soo qaadan doono guddiga ama maamulka ku-meelgaadhka ah SSC Khaatumo oo la filhayo in dhowaan xubnaha guddigaasi magacyadooda la shaaciyo. Waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa guddigaasi howlaha uu qaban doono, waxyaabaha horyaalla, waxay uga dhigan tahay Somaliland iyo sidoo kale waxay uga dhigan tahay Puntland, xujada ee hor taalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi oo dhan ayaan kor istaagi doonaa oo aynu ku falanqayn doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, gambaleelkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ah ee ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilowne, waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay fadhigii ugu horreeyey ay yeeshaan guddiga ka kooban 45-ta xubnood ee si toos ayagu ula wareegi doona talada gobollada SSC. Guddigan waxay wararku ay naga soo gaadhayo xogaha aanu hellay ay sheegayaan in guddigan lagu qaybsaday saami qaybsiga qabaa'ilada oo lagu heshiiyey, iyada oo gebi ahaanba arrintaasi ay tahay mid gebagaba ah oo la filhayo in dhammaan la shaaciyo guddigaasi xubnaha uu ka kooban yahay iyo magacyadooda. Haddaba guddigan maxaa uu kaga duwan yahay guddigii hore ee 33-ka ahaa ee ayakatashiga? Waxa uu kaga duwan yahay marka la fiiriyo guddigaasi waxa uu ahaa mid ay duruuftu ay keentay oo si deg dega markaasi iyo xawlihii taagnaa iyo dagaalkii bilowday maaragtay waxa weeyaan ay abuurtay isla waqtigaasi. Guddiganna waxa uu yahay guddi qabaa'ilada iyo dadka maaragtay saami beeleed lagu soo dhisay lagana soo baaraan degay. Shirkii ugu horreeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee looga dhawaaqay SSC Khaatumo ee garaadada iyo golaha dhaqanka ee sare ee goboladaasi ay ku yeesheen ayaana la go'aamiyey in guddigan la dhiso. Guddigan waxaa marka guddigaasi kaga bedelan yahay waa mid gebi ahaanba ay beeluhu ay ku wada midaysan yihiin oo ay beel kasta xubnaha ku matalaya ay iyadu keensatay oo iyadu soo xulatay. Midda koowaad arrintaasi kaga duwan yahay waa taas. Midda kale waa guddiga sida tooska ah ay dunida iyo cid kasta oo maaragtay garab iyo danayn haysa arrimaha SSC Khaatumo ay si toosa ay ula xidhiiri doonto. Guddigani wuxuu ka koobnaan doonaa guddiyo kala qaabilsan systemka kala sarreeya ee nidaamka dowladnimada sida uu dhisan yahay, oo guddigii maaliyadda, guddigii difaaca iyo guddiyo noocaas ayuu u qaybsanaan doonaa sida aan xogta ku helayno. Guddigani waxa uu iska dhex dooran doonaa guddoon oo shir guddoomin doona. Shirkooda ugu horreeya oo la filayaa in ay ku yeeshaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Istiraatiijiyadda iyo howlgalkooda iyo habka ay u dhaqmahayaan iyo habka ay u howlgalayaan, dhammaan umuurahaasi oo dhan ayaana lagu shaacin doonaa. Loolanka guddoonka maaragtay guddigaasi ayaana hadda laga dareemaya deegaanada gobolada SSC. Waxaa kaloo xusid mudan guddigaasi ama guddoonka guddigaasi waxa uu qaban doonaa shir guddoonka iyo maamulinta iyo hogaaminta guddigaasi, laakiin waxaa xusid mudan marjaca ee loo noqonayo iyo sidoo kale go'aanka kama dambaysta waxaa iska leh oo yeelan doona golaha dhaqanka ee sare ee isimada dhaqanka ee goboladaasi SSC, oo iyagu ahaa maaragtay dhaqankii soo saaray talada gobolada SSC ay soo dulqaadeen ciidamada ee maamulka Somaliland. Haddaba guddigan waxaa hor taalla oo maaragtay caqabado waaweyna waxaa ka mid a dagaalkii magaalada Laascaanood oo weli socda, ciidamadaas sidii la isooga dulqaadi lahaa maaragtay Gooja Cadde fadhiya ee Somaliland. Waa arrin si weyn indhaha loogu hayo oo guddigan lagala sugi doono, oo maaragtay waxa weeyaan guddigii 33-ka ee katashiga oo iyagu meel wanaagsan soo gaarsiiyey, soona gaarsiiyey in maanta ay hirgasho in guddiga 35, 45-ka xubnooda in la magacaabo. Arrintaasi waa arrinta ugu muhiimsan ee taalla, maadaama amniga iyo maaragtay kala dambeynta iyo xasiloonida gobolladani ay waxa muhiimka u tahay ee looga gudbi karo in maamulka Khaatumo si rasmi ah loo dhiso oo dowlad goboleed ka mid noqonaya dowladda federaalka ah ee maaragtay hawshii lagu gaari lahaa. Somaliland marka la fiiriyo, marka laga soo tago guddigaasi howlaha ugu culus oo ay ugu horeyso difaacaasi iyo dagaalka Laascaanood, Somaliland dharbaaxa siyaasadeed ayay maaragtay waxa weeyaan u tahay sheegashadii ahayd xuduud Ingiriis baan xaqiijinhaynaa. Guddigaasi ku dhawaaqitaankooda waxay ku tahay maaragtay waxa weeyaan dharbaaxo weyn oo siyaasadeed. Arrintaasi marka Somaliland ma maaragtay arrin farxad gelinaysa ma aha, waa arrin uga sii xanuun badan dagaalkii magaalada Laascaanood ay ku qaaday iyo rasaasta socota, waana dharbaaxo siyaasadeed oo xooggan oo ku dhici doonta Muuse Bixi iyo kooxdiisa ku hareeraysan ee duulaanka Kusoo qaaday gobolada SSC Khaatumo. Puntland marka la fiiriyo, waxaad moodaa inaysan dhib badan ayna ka qabin, maadaama madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si cad u sheegay in dadka ra'yigooda iyo maaragtay aragtidooda inaan maaragtay marnaba la hor istaagi karin, ayna ku taageerhayaan dadkaasi waxa ay go'aansadaan. Maamulka maaragtay waxa weeyaan Puntland halkaas ayuu horey uga istaagay. Marka dhanka kale marka la fiiriyo gurmadka ay ka heleen Puntland iyo beelaha halkaasi degan oo si beelaysan ciidamo iyo sidoo kale hub iyo welibana garab istaag kaleba u muujiyey halganka SSC Khaatumo, waxaad moodaa Puntland inaysan saameyn ayna ku yeelan haynin oo waxa ay go'aansadaan goboladaasi inay ku taageerayaan, maadaama madaxdii ugu sarreysay, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ee maamulkaasiba ay sheegeen inay dadku waxa ay rabaan ay taageerayaan. Cabdiweli Gaas oo ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ahaa, oo isagu dhowr jeer arrimahaasi ka hadlay, waxa uu sheegay inaysan wax dhiba u arag inay maamul ay dhistaan gobolada SSC. Marka dhankaas markaa ka fiirisid SSC iyo maaragtay Puntlandna inayna dhibaato badan aysan kaga imin oo saameyn ayna ku yeelan, maadaama madaxweynihii ugu sarreeyey Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni uu si cad u sheegay inaysan dhib u arag oo ay taageerhayaan dadka waxa ayagu go'aansadaan. Puntland marka waxaa la aaminsan yahay inaysan wax saameyna ku yeelan doonin, waxaana la aaminsan yahay sida beelaha degan Puntland ay u taageereen halgankaasi in maamulkuna uu u taageeri doono ku dhawaaqitaanka guddiga maaragtay 45-ka ah ee maaragtay ku dhawaaqitaankooda. Sidoo kale waxaa xusid mudan go'aanadii ka soo baxay garaadada markii uu dagaalku bilaabanayay bishii labaad. Waxay maamulka Puntland ay si cad u taageereen go'aankii ka soo baxay isimada dhaqanka. Marka taas waxay muujinaysaa inaysan dhib badan u arag dhisitaanka maamulka SSC Khaatumo maamulka Puntland, laakiin saameynta ay ku yeelanayso Somaliland waa midaasi aan hore kusoo xusnay. Guddigaasi xujo waxaa hor taallaa sida ay u maareeyaan maaragtay dagaalka Laascanood iyo welibana hogaaminta loo dhiibay iyo arrinta maaragtay SSC Khaatumo. Guddigii 33-ka ee ka tashiga duruufta ayaa si dhaqsale u keentay xilligaasi in la dhawaaqo oo marxaladii taagnayd ayaa lagu dhisay, laakiin waxay soo qabteen wax aada u muhiimsan oo ay ka mid tahay Somaliland oo 15 sano magaaladan haysatay inay maanta bannaanka ay ka taagan tahay oo jiidda hore ee Laascaanood uu dagaalku ka socdo magaalada gudaheeda, marka laga soo tago dee madaafiicda iyo hoobiyaasha laga soo tuuraya Gooja Cadde oo marar badan kusoo dhaca magaalada, laakiin magaalada gacanku haynteedii waa ay degan tahay. Waxaa kaloo xusid mudan inta uu dagaalkaasi socday ee dadka deegaanku waxay sameeyeen isku tashiyo ballaadhan oo ay ka mid tahay in magaaladii in booliis loo sameeyo, in ciidamo la tababaro, in maaragtay waxa weeyaan dhaqaale la raadsado, in hub la soo iibsado, waxyaabo fara badan oo isku tashiya oo muujinaysa in haddii dadku sidaasi ay iskugu sii tashadaan inay meel gaari karaan ayay sameeyeen. Magaalada Laascanood waxaan arkayna booliis dariis qurux badan iyo tababar qaatay, mushaarkoodii xataa la siiyey. Duqa ee degmada ee Laascaanood uu ka sheegay maalintii loo soo xidhayay ciidamadaasi. Waxyaabahaas o dhan waxay muujinayaan marka hawlihii baaxadda lahaa ee ay soo qabsadeen ay isku tashadeen dadka deegaanku. Marka guddiga xujo waxaa hortaalla in waxa harsan siday u maareeyaan oo ah ugu horeyso ee ciidanka Gooja Cadde sida looga saari lahaa, arrimaha diblomaasiyadda iyo arrimahaasi oo dhan. Ugu dambeyn waxaa xujo ay hor taallaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. SSC Khaatumo way ku dhawaaqi doontaa maamulkeeda. Ma aqoonsan doonaa mise hadda sida uu Muuse Biixi dhinac uga qancinayo, dhaqaalahana uu sii daynayo, guddiyadiina uu diidan yahay, odayaashii dhaqanka ee isagu diray u aamusiinayo, ma sidaas ayuu usii dhaqmi doonaa? Xujo cad oo maaragta waxaa la hordhigi doonaa inuu dadkaasi maaragta waxa weeyaan xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin dowladda federaalka inuu meel cad ka istaago, mowqifkiisana maaragta uu caddeeyo. Marka ayadana xujo ayay ku noqon doontaa dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa xujo sida uga gudbana la fiirin doono haddii wanaag iyo masaalixda dadkaasi iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed xataa midnimadooda waxa soo dhoweynaysa, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu nasiib u yeeshay dad midnimadii maaragtay shalay lala'aa maanta soo celin kara inuu indhaha ka fiirsanayo. Haddana xujadaas ayaa hortaalla, sida uga maaragtay uga baxa iyo sida uu uga jawaaba ayayna ku xidhnaan doontaa inuu si dowladnimo, hogaamin, mas-uuliyad, qarannimo iyo qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya madax banaanidiisa iyo wadajirkiisa inuu uga jawaabo, in uu hadda sida uu dhaqmayo usii dhaqmo oo maaragtay waxa weeyaan Muuse Biixi usii xagliyo, ayadana waa xujo hor taalla oo maaragtay guddigaas marka lagu dhawaaqayo maamulkaas xujay ku noqon doonta.
Qadiyadan iyo gobollada SSC waxa ay u baahan yihiin, oo hadday tahay dhaqaalaha dowlad goboleedyada la siiyo, hadday tahay mashaariicda goboladan ay u baahan yihiin, oo 15kii sane ee lasoo dhaafay maaragtay waxa weeyaan Somaliland ay gacanta ku haysay gobolka Sool, dhibaato badan ay ku haysay, wax mashaariica lagala dagaalamay, dhaqaalihii gobolladani ay xaq ugu lahaayeen heer federaal aysan helin, in la geliyey maaragtay dhul la isku haysto, waxyaabahaasi oo dhan in maanta maaragtay waxa weeyaan ay xaqoodii helaan ayaa looga fadhiya. Waxaan rajeynayaa marka inuu sida maslaxadda ummaddaas ugu jirto ee wanaagsan in uu madaxweynuhu u maareeyo, waana xujadaasi hortaala. Wixii kasoo bira iyo jawaabtiisaba qaybaha dambe ee barnaamijyadan ayaan kusoo qaadan doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabayn. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka aan noogu reeb. Intaa barnaamijka mid lamida aynu ku kulmayno, nabaadiina. Bishaaro, bishaaro! Ma doon haysaa adigoo gurigaaga jooga inaad hab online aad ku barato barashada shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, macadka Ibnu Cabaas waxa uu idinku bishaaraynayaa inuu hab online ah uu kusoo biiriyey. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.